Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxay ka mid tahay meelaha deegaan iyo ganacsi bay u tahay bulshada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku nool marka laga reebo gobolka waqooyiga dalka Kenya. Sanadihii u dambeeyey xaafadani waxay sameynaysaa koboc dhan walba haddii aan lahayd dhinacyada ganacsiga iyo deegaanka. Hadda waxaa si xowli ah ku socda dhismayaal dheerdheer oo laga hirgelinayo xaafadan. Markaad dhex marayso waxay indhahaadu qabanayaan dhismayaal cusub oo maalinba maalinta ka dambeysa isi soo taraya, balse caqabada taagan ayaa in weli aysan waxba iska bedelin qiimaha lagu kala kiraysto guryaha, sida goobaha ganacsiga iyo mid deegaan. Haddaba maxaa sababa isbeddel la'aanta deegaan iyo mid ganacsi mar haddii ay mar walba soo kordhayaan dhismayaasha dheerdheer ee laga hirgelinayo xaafadan? Waxaana aragtidooda ka dhiibanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadani Islii.
Magacayga waxaa waaye Maxamuud Cabdulaahi Gaaya, Nairobi Islii ayaan joogaa. Waa mahadsantihiin telefishinka oo CNA. Haddii aan fikirkay ka dhiibto arrimaha oo ku saabsan xaaladda guryaha oo Islii, maad horta guryaha way kusoo badanayaan oo meel kasta oo Islii ka mid ah waxaa laga dhisayaa guri. Koono kasta, street kasta guri baa la dhisaa. Iyadoo ay saa tahay haddanana wax renti ah mise wax ijaara mise wax hoos u dhaca ma laha. Dadka maciishada sii kululaanaysa, guryihiina beeci oon halkoodii. Marka ani fikraddeedaan ka dhiibto, waxaan u malaynayaa kulley dadka oo guryaha dhisaan mise qandaraas kusoo qaataan ee Soomaalida mise dadkan oo midowga Kenyaanka eh, barnaamijka marka hore guriga ay ku dhisayaan baa waxaa waaye barnaamij oo budget eh, sidii gurigaas isaga marka la dhiso guri qolalka mise nooc kastoo guriga u ahaada mise dukaan, habkii lacagtii looga soo celin lahaa ayay marka hore budget kusoo qaadanayaan. Saas darteed waxaan filayaa meesha ka keentay inay macnaha waxba aan wax beeca mise wax renti aan dadka looga raqiisanin, maadaama markasta guriga la dhisayo budgetka marka hore guriga lagu dhisaya wuxuu yahay budget sidii dadka looga soo celin lahaa lacagta guriga lagu dhisay. Hadday guryaha tahay iyo hadday dukaamaha tahay iyo hadday meel kasta tahayba. Marka saas darteed ma raqiisayaan guryaha Nairobi mise Islii, inta badan ma raqiisayaan. Inay kusii daraan rentiga ma ogi, dadka oo mulkiilayaasha mise hantida Ilaahay siiyey ma raqiisinayaan. Marka ani fikraddeeda haddaan ka dhiibto sidaas waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Faysal Axmed Cabdi. Haddaan fikirkayga ama ra'yigayga ka dhiibto dhinaca guryahan magaalada ku soo badanaya ama xaafadda Islii ku soo badanaya, qiimaha lagu kala degan yahay, ma garanaysaa, siday ma garanaysaa xaafadda u soo kordhayso, qiimaheedana aad u sii badanayo aad iyo aad, ma garanaysaa, qiimaha aad magaalada lagu soo badanayaa, dad guryuhuna ay ku badanayaan, qiimahana aad iyo aad ayay qaali u yihiin. Marka waxaan codsan lahayn in, ma garanaysaa, guryaha ina qiimaha lagu degan yahay kirada ina hoos loo dhigo, insha Allahu tacaala. Ra'yigayga intaasaan anigu kusoo yara koobi lahaa, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Geedi, gaar ahaan oo ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Horta waxaan u malaynayaa dhismaha faraha oo ku soo badanaya dadka dadweyne, dadka oo guryaha dhista waxaa waaye waxay rabaan inay ciyow lacagteeda, lacagta ciyow u helaan si ay ku soo saaraan profitkoodii. Dadweynaha Isliina waa isku jiraan dad qaar, dad oo hooseeya oo macnaha first class, second class, third class waxa la jirta. Marka waa la isku dhex jiraa. Waxaan ka codsanayaa dadka oo dhismaha dhisayin qiimo dhimis inay ku suubiyaan oo ay dadka u naxariistaan.
Bukar Xaaji Cali Qanciye, telefishinka caalamiga CNA TV.